Saacaddan waa in ciidamadu heegan galaan. Ciidamadu meel ay joogaanba waa inay heegan galaan, waa inay u diyaargaroobaan dhagarta iyo makriga ay la maagan yihiin maamulka Somaliland. Waxaan ku amrayaa ciidanku inay diyaargaroobaan oo degdeg ay heegan u galaan.
Caalankii dhulkaygo dhool soo hilaaco, SSC dhammaanteed dharabka iyo wahabkiyo dhobadii dul saarnayd dhaqso uga dulqaado. Dhalinbaa daraadda intay dhamaco jiidheen dhiigiyo dhiigiyo nafta u huray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray, kuwa dhaawac haliso dhuuxoodii loo jaray. Calankii dhulkaygow, dhaxalkii dhaxalkii darwiishko, cadow kuma dhantaalo.
Waxaan leenahay wakhtigaagii wuu dhammaaday. Mishinkii kala goynta Soomaaliya isaguna wuu soo dhammaaday. 32 sano kadib Muuse waa la soo afjaray. Wax waqooyi la yidhaahdo ay cid gaara ku tala doonato oo ay ka hadasho haba yaraatee ma jirto. Midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa lama taabtaan. Annaga u taagan, annaga ilaalinayna, cid ku dhacda inay kala goysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanaynaa go'aanka geesinimada leh ay ka qaadatay arrinta dadka SSC iyo Khaatumo ee ku dhacale. Waxaa weeye mar labaad baanu madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada uga mahadcelinaynaa. Dadka SSC-na hambalyaa leeyahay. Waxaan ku baaqayaa xafladdii weynayd, isasabixii weynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh iyo raad ku reebaysa dadka reer Khaatumo. Waxaan leenahay guusha aynu gaadhnay, guusha aynu gaadhnay, insha Allaahu tacaalaa waa in lagu fara adaygaa, waa in loo diyaargaroobaa. Laga bilaabo saacaddan waa in ciidamadu heegan galaan. Ciidamadu meel ay joogaanba waa inay heegan galaan, waa inay u diyaargaroobaan dhagarta iyo makriga ay la maagan yihiin maamulka Somaliland. Waxaan ku amrayaa ciidanku inay diyaargaroobaan oo degdeg ay heegan u galaan meel kasta ay joogaan. Dadka reer Khaatumona waxaan leennahay guul baan idiin rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo.
Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynahayaga Khaatumo State of Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Deni.
Deegaanka waxaan leeyahay maanta waxaad muujiseen himilo in badan la sugayey. Waan idinka mahad celinaynaa inaad maanta dadaalka intaa leg aad muujisaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golaha dhexe ee SSC Khaatumo ay hogaaminayaan Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Rashiid. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Anaa ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Maanta waa maalin ay mudan tahay in dadka deegaankooda ay dabaaldegaan, farxaddooda iyo dareenkooda ay muujiyaan. Waxaan leeyahay maanta waxaynu helnay maamul innagu aynu u madax bannaannahay, la rabo inaynu runtii ku gacan adeegno. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka deegaanka iyaga.
Weriye, waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa 100%. Waxaanaad aragtee dabaaldega dhacaya ee ummadda Soomaaliyeed ee joogta gobolka Cayn ay u samaynayaan maanta waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda